Marka bisha Ramadaan la gaaro, waxaad caasimadda Muqdisho ku arkaysaa dhalinyaro badan oo iskood isku xilqaamay, kuwaas oo doonaya inay ka qayb qaataan afurinta dadka masaakiinta aanan haysanin wax ay ku afuraan. Halkan aan ku sugannahay waa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garas Baaley.
Waa hadda anakoo soomano oo daalan, waxaa u shaqeyhuna waa inaa walaalaheen masaakiinta oo duruufeysan saa oo baahidooda u aqabtirno. Sidaas darteed ayaa anakoo sooman ah qoraxdan iyo rafaadkan uu shaqeyhunaa.
Qof si gooni ah inoogu fangareey ma jirto. Anaga keliya xooggeena, maalkeena iyo juhdigana iskugu keena inaan anfurno walaalaha muslimiinta ah.
Waxa daruufaysan waa hooyo Soomaaliyeed, adna hooyo Soomaaliyeed baa ku dhashay. Soo maanta hooyadaadoo gaajaysan ama walaalkaagoo agoon ah ama maxay nafsiyan ahaan xitaa in lagugu eego gaajada maadan jeclaan lahayn.
Dhalinyaradan aad u jeedaan waxa ay diyaarinayaan afurta dadka masaakiinta ah loogu talagalay.
Meeshaan alxamdulilah shaqa waxaa nagu socota dhalinyaro oo khayrkooda xoogooda inay sadaqaysata ee ugu tala gashay. Waa hadda anakoo soomano oo daalan, waxaa u shaqeyhuna waa inaa walaalaheen masaakiinta oo duruufeysan saa oo baahidooda u aqabtirno. Sidaas darteed ayaa anakoo sooman ah qoraxdan iyo rafaadkan uu shaqeyhunaa. Maahana wax maahan oo lacagaa nilku siihaa oona la dhaha maahan, oo wax waa anaka xooggeena u shaqaysanayno oo walaalaheena oo baahan saa u farxin, oo waxaa sidaas ayaa qoraxdan iyo kuleelkan u shaqeyhaynaa. Intaana in ka badanna waa sii rajeehaynaa insha Allah walaalaheena inaa ilaa iid bacdal iid inaan la gaarna insha aan rajeehaynaa insha Allah. Waxaa u imid inay waxay ayakan qabaan qabo oona xooggeena sadaqayso walaalahay oo baahan inaa xaqabtiro baahida iyo farxadda la qaybsado. Wixii xoolaha macandarada oo lagu bixinayo meelaha khayrka oo waxaa oo xoogga walaalaha baahan. Dad waxaa jira hadda biyo la'aan wax la'aan la sheegay. Waxaa baaq u dir lahaa inay walaalahaas ay garab toogaan oo xoolahooda oo meelaha maali yacni oo ku socda inay meelaha khayrka oo aakhiri adduunba u liibaanaya meeshaas inay wax ku baxsadaan ayaa rajeynaya insha Allah. Taasaan baaq u diraya. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaa ka qabanaa, waxaa ku anfurnaa walaalaha danyarta ee ku nool kaamka Gunsoor, duuleedka magaalada Muqdisho ee degmada Garasbaaley. Qof si gooni ah inoogu fangareey ma jirto. Anaga keliya xooggeena, maalkeena iyo juhdigana iskugu keena inaan anfurno walaalaha muslimiinta ah. Wallaahi muddo waxaa wadnay 3 sano ayaan wadnay inaan anfurino walaalahan. Insha Allah sanadaha soo socda waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno barnaamijkan quruxda badan, ajarka iyo xasanaadka leh. Waxaa kaloo bulshada ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan sida quruxda badan inagula afuriyaan. Kolley waa dareemi kartiin walaal muslimiin ah oo sooman oo u baahan in la afuriyo, oo haddana duuleedka magaalada Muqdisho ku nool oo ka soo qaxay abaarihii, fatahaadihii, dagaalihii ka soo qaxay, meesha ku soo aruuray. Waa dareemi kartiin marka baahida ku sugayeen. Waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta inay gacantooda u fudiyaan intuu Ilaah wax siiyey inay ka qayb qaataan barnaamijka quruxda badan. Barnaamijka quruxda badan waxaa iska gaashaday walaalaha Tusma iyo walaalaha u shaqeysa Anqaro. Kolley Tusma ayada waa naga fac weyn tahay, ayaga 6 sano soo wadeen. Marka waxaan rajeynayaa inaan sanado badan aan sii wadno hadduu Ilaahay idmo. Dhibaato waa iska badan tahay. Waxaa dadka wax siinaysa naftirkeeda ku dhibaateynayso, bulshadii ku dhibaateynayo, degmadii naftirkeeda ku dhibaateynayso. Dhibaato waa iska badan tahay, laakiin wax ka faa'iido badan inta faa'iidada aan ka helayno waxaa waa ajirka xasanaadka.
Halkan waxaan ka sameynaa barnaamij afurin oo inaga aynu isku xilqaanay, kaasoo aan wadno muddo 6 sano ah. Waxaana kasoo sameynay meelo badan oo kala duwan. Sanadkan halkan ayaan joognaa. Mar walba waxaa fiirinaa meesha ay baahidu ku badan tahay ama yacni barakacyaashu ay ku badan yihiin, ay dhibaatada ugu badan ay ka jirto ayaan yacni mar walba diiradda saarnaa oo aynu booqanaa. Wallaahi cid maanta oo maxay ahaydey na buush garayso ma jirto, laakiin inagaa isxilqaanay oo maxaa la dhahaa sheeg anagoo badan oo dhalinyaro ah. Fikraddaas mid inaga mid ah markay kasoo go'day dhammaan, yacni anagana waxaan noqonay dad garab isku siiya. Marka laga reebo familiga aan ka dhalanay ama waalidiinta inagana dhalay oo nagu dhiirigeliye maahane. Yacni ma baahi tiri karno, Ilaah baa dad baahi tiri kara, laakiinse inaan garab u noqono oo keliya afurin aynan ku ekaanin oo xitaa hooygay degi lahaayeen, biyay cabi lahaayeen, inaan garab ooga noqono. Halkan waxaa u dooranay waa meesha ugu badan ee baahida ka jirto. Booqashaa sameynaa oo kaamamka indheindheynaa, Meesha ugu badan ee baahida ka jirta ayaan tagnaa. Haddaan awoodi lahayn meel walba baahi ka jirta inaan tagnana, waan sameyn lahayntaa. Dhibaatooyin way iska jiraan, laakiin inaga dheg uma dhigno oo dhanka bulshada xaggooda ay markay noqoto, dad baa yacni u malaynaya hawshan khayriga aad qabanaysidba inaad adiga nafsiyan ahaan aad wax ku raadsanaysid, laakiin inaga mar walba waxaa fiirinaa hawshan aan qabanayna yaan ku raaligelinaa Allah. Okay, Allaha markhaati naga ah soo maahan. Hadduuba mar Alle subxaanahu watacaala naga raali noqonaya aan ognahay, bulshada dheg uma dhigayno. Dhalinyarada asaageena meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, waxaa ugu baaqi lahayn walaalahoodii yacni keliita maanta inay gacan qabtaan. Waxa daruufaysan waa hooyo Soomaaliyeed, adna hooyo Soomaaliyeed baa ku dhashay. Soo maanta hooyadaadoo gaajaysan ama walaalkaagoo agoon ah ama maxay nafsiyan ahaan xitaa in lagugu eego gaajada maadan jeclaan lahayn. So xitaa haddaysan jeebkaaga wax ku jirin, waxaad awoodaa inaad yacni baahidooda aad baahisid. Walaalo kale waxaa jira qalbi wanaagsan oo jecel inay wax la baxaan, aad dadkaas gaarsiisid. Dhibaatada ugu badan ina soo gaarta waxay tahay waxaad sadaqaysanaysaan waay aad usoo bandhigaysaan, yacni maxaad bulshada ula wadaagaysaan? Sadaqada midda qarsoon ayaa wanaagsanay badanaa dadka dhahaan, laakiinse inaga sababaha aan usoo dhigno ugu waaweyn waxay tahay si bulshaweynta Soomaaliyeed baahidoodii ay u gaarto oo wax loola soo qabto. Haddii waxaa anaga jeebkeena ka baxsanayna ay ahaan lahayd, yacni ma soo bandhigi lahayn. Sometimes waxaa jirta iyadoo dhibaatooyinkaas ayna soo gaarayaan, maalin uu yacni afurka bulshada aynu yacni ku filnaan waayaan waxay dadka ka aruurino, inuu baaqda intaan ka cararayna darteeda, waxaa shardi ama masti laysaga dhigayaa tiimkoo dhan, xitaa maxay ahayd hadduusan haysanin gaari raaciisa, qofkaas uusan awoodin, intaasaa ku qoran tahay maanta dadkaas afurey nooga tashanayaan oo maxay ahayd afurey nooga barteen. Hal maalin haddaa baaqanane anagay nagu tashanayaan oo caaw inay gaajo ku seexdaana laga yaabaa. Nafsiyan ahaanteena qaarkeen inaysan awoodin laga yaabaa, masta isaga dhignaa inaan isku qorno oo maalinkaas wixii ku bixi lahaa anaga qaadano.
Bisha barakeysan waa bil khayrkeeda wadato, dadkuna ay aad uga faa'iidaystaan. Dhalinyarada qaar waxa ay sameeyaan cunooyin bisil ayaga oo ku diyaarinaya xeryaha qaxootiga ama xeryaha barakacyaasha, halka dhalinyarada qaarna ay ku diyaariyaan waddooyinka Muqdisho si ay ugu gaarsiiyaan dadka afurka guryahooda. Ifraax Axmed Xuseen, KNN, duleedka Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.